Iyadoo muddooyinkii u dambeeyey maamulka dowladda hoose ee magaalada Boorama ay wadeen howlgal banaan lagu banaynayo barandayaasha soo galay waddooyinka halbowlaha ee suuqa magaalada Boorama, ayaa maanta mar kale waxaa dowladda hoose magaalada Boorama ay fulisay howlgalkii ugu ballaadhnaa, iyadoo shaqaalaha dowladda hoose subaxnimadii hore saaka oo horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama ee jidka Galda Road ee dhex mara suuqa magaalada Boorama ka fuliyeen howlgal ballaaran oo lagu tirtirayo bardayaasha soo galay magaalada Boorama. Howlgalkaasoo lagu magacdaray Boorama Bilicsan ayaa waxaa guranay halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose magaalada Boorama, Xasan Yuusuf Ridaash, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka laga damacsan yahay howlgallada baan ay fulinayaan maamulka dowladda hoose, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Waxaan halkan fariin uga dirayaa bulshada reer Boorama intaa santarka magaalada degan. Waad arkaysaan sida loo furayo santarkii magaalada. Jidadkii baa soo yaraaday, gawaaridii shicibkii baa meel ay maraan lalaayahay. Marka waxaan u diraynaa oon leenahay, intaan laydin soo gaadhin furta inta jidka ku taalloo dhan, laamiyada wixii ku yaalloo dhan. Waxaan leenahay ee magaalada gudaheega hala furtaan leenahay. Kulley saxaafadduna way arkaysaa in dhammaan la wada furayo, meelna lagama tegayo, si cadaalada loo furayaa. Waxaan leenahay, muxuu ahaye, ha ballaadha jidku, sababtoo ah halkii gaadhigu marayey, halkii bajaajku maraysay iyo xaggii dadku marayeenba isku meel bay noqdeen. Horta, muxuu ahayey, meherad walloo dhagaxa uu qofkii ku ganacsanayay buu ka soo baxay oo hortiisii buu soo degey. Dee meheradii dhagaxa unbuu ku noqonaya, waddadu bannaynaya.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey xogayaha dowladda hoose Boorama inay jireen dad maanta is hortaagay howlgallada lagu banaynayay jidka Galda Road ee dhex mara suuqa bartamaha Boorama, ayaa waxa uu ka jawaabay sida tan, waxaana fariin u diray dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Boorama.
Horta wax dhacay ma jiro, dee howlgal la fulinayana lama odhanayo waxa ma dhicin. Waxaan leenahay, muxuu ahayey, qaar dad shicib oo badanoo meesha ku soo buuqaa lagu kala kaxaynayey, iyagoo dadka qaarkood badankoogu daawanaya furista. Waad arkaysa waxaasoo shiciboo jooga, dee nin hawl hayaa ma jiro, wuxuu daawanaya halkee laga shaqayn. Bal kii meesha furanaya way mashquuliyeen, annagii bayna mashquuliyeen. Shicibku waxaan leenahay ka dheeraada inta howlgalku socdo.
Geestooda waxayuna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada ganacsada yar ku lahaa hareeraha waddooyinka oo iyagu soo dhoweeyey howlgalkani ballaaran ee maamulka dowladda hoose Boorama ay kor ugu qaadayaan bilicda magaalada Boorama.
Maanta waxaan taagannahay bartamaha suuqa Boorama oo ay ka socoto wadda bannayn iyo bilicdii Boorama oo la hagaajinayo. Marka haddaan dadweynaha Boorama nahay iyo dhallinyartii gobolka Awdal, waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan u sheegaynaa dadka meheradaha leh ee ku dheggan weli, danta guud baa ka weyn danta gaarkaa.
Anigu haddaan maayar ahaan lahaa oo halkan hortayda guri laga dhiso maan oggolaadayn, laakiin waxa wanaagsan cadaalad in la sameeyo oo dadka ay sinaadaan. Waxa weeyaan maahan ina la dhaafo, ina la burburiyo. Aad baan ugu faraxsannahay dhibkana soo gaadhay, ayadoo dhibaatana soo gaadhay oo yihiin muraayadaha iyaga kuwan halkan yaalla ee la burburiyey. Haddana waxa weeyaan waannu ku faraxsannahay haddii laga qabanayo jidka wax. Waan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa maayarka, laakiin waxaannu leenahay waddada laftarkeeda yaa kiraysane.